Hambalyo Barcelona fans. Ugu dambeyn caawa Real Madrid intay qabteen ayay caadi u kala direen. Weliba xisaabta ku darso, Real Madrid markii labaad oo xiriira ayaa laga qaaday koobka Super Cupka. Hadda back to back, 2 sano oo xiriir ah, Sacuudi Carabiya Real intay imaadeen aa koobkii laga qaaday. Waxaa la dhaha adinkoo eber Spain iskaga laabta, anagana 2 sano oo xiriir anagoo koob wadano aa kusoo laabanayna gudaha dalka Spain. Alcumuum, saluuta Barcelona fans, waa badiseen, weliba guul raaxa le gaarteen. Real Madrid maxaa ka qaldanay? Barcelona iyo wax walba oo kulankan ku saabsanaa rabo inaa guduglo. Like isaar muuqaalka si meel dheer u gaaro, subscribe isaar si markaana u gaaro 10,000 oo subscribe dhinaca markaana YouTube-ka. Aada u mahadsantihiin. Ugu dambeyn Barcelona caawa way badiyeen, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Weliba ciyaar daraamay ahayd, qaybihii ugu dambeeyey kulanka kululaaday, Barcelona roose qaadatay, Real Madrid jaanisyo waaweyn ee iska khasaariyeen. Ugu dambeyn waxaa daawanay ciyaar daraame ah, El Clasico ah, xamaasad wadatay, labada kooxoodba caadi isku balance gareeyeen. Qaybta hore kulanka ka garanaya, afar gool aa la iska dhaliyey, laba gool Barcelona, laba gool Real Madrid. Ciyaarta inay xamaasad leedbo qaybta hore kulanka ka garanaya. Dadka qaar dhahayo kooxdan waa la iska haysta, maaha. Maran qaar haddaa aragta ciyaar ku dhamaanaysa afar gool iyo saddex gool, shan gool iyo afar gool, saddex gool iyo laba gool, laba gool iyo laba gool, ciyaar ku dhamaanaysa haddaa aragtid, waa ciyaar daraamee xamaasad leh, weliba xilli kasta iyo daqiiqad kastana gool la filan kari. Hadda ciyaarta markaad fiirisid, daqiiqad kasta iyo xilli kasta labada kooxood goolaa ka filin karta. Hadda kulma hadda daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanka waa aragtay Real Madrid wax iska khasaariyeen, Barcelona waa aragtay ayagana fursada iska khasaariyeen ninkii Rashford ahay. Alcumuum, Real Madrid Xabi Alonso intay haystaan horumar fiican ma sameynayaan. Sababta uu leeyahay special way fududahay. Sababtoo ah fiiri, labo isku darsaday bedelka inuu qaldo ciyaartooyda. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay macalinka game reading inuu leeyahay, inuu ciyaarta akhrin karo, ciyaarta meeshay ka qaldan tahay, meeshay ka saxan tahay inuu arki karaa la rabaa. Hadda fiiri, hal Vinicius ciyaarta dhan haysatay, energy ku waayey, kuu gambinayay, soo galayay, garabkaan soo duminayay. Aabe waxaa ahayd male Viniciusaa bixisay, waa dinta adi dhan, hal nin garab kuu soo galaa weyse. Fiiri tan kale, game weynaa dheelowsaa adi. Fiiri, game weynaa dheelowsaa, maxaa lagaa rabaa? Kooxdan sida cagta cagta kuu soo saarayso in adina cagta cagta u saartid. Hadda muuqaalkii falaqeynta aa saaka soo dhigay Real Madrid iyo Barcelona meelaha ku galbadan karaan, dib ugu laabta. Hadda muuqaalkaas oo soo jari doonaa, waana soo dhigi doonaa Facebookgeyga insha Allah. Waxaa dhahay Real Madrid haddii caawa ogolaato in Barcelona dhulkooda ay kusoo dheelaan ama dhulka Real Madrid in kubadda lagu dheelo haddii ogolaadaan, Real caawa afar gool ilaa saddex gool waa la geynaa. Sidaa sheegana way dhacday, 3 gool iyo 2 gool aa lagu dhuftay. Real kubad ahaan ma xumeen, off the ballkooda ma xumeen, laakiin on the ballkooda zaaid ugu liitay. Fiir adi, koox weyn haysataa, ciyaartooy quality haysataa, ciyaartooydooda ku amrin in banooni laga haysto dhulkooda joogaan ee waxaa ku amartaa dhulka Barcelona inay banooni ku dheeli karaan ee xamili karaan pressureka. Hadda kooxda haddii laba mar intay kugu soo ordo aa pressurekooda xamishid, aa dhulka dhigta banooni aa ku dheeshid, kooxda bay kaa degay, dibay kaaga degay. Laakiin kooxdii oo ku baraabeysay dhulkaaga sii joogtay, dhulkaaga lagu imaaday, goolaa lagaaga dhaliyey, waa soo baxday, waa bareejeysay. Mar kale dhulkaaga lagu imaaday, goolaa lagaa dhaliyey, waa soo baxday, waa bareejeysay. Marka macalinka markaas camal maxaa laga rabaa? Ciyaarta inuu miisaaniyad saaro oo dhaho laba maraa gool soo sameeyey, goolaa dhaliyey, waa bareejeeyey. Mar kastoo dib u laabto halisaa lagu abuuraya, jaanisa halise goolaa laga dhalinaya, maxaa sameeyaa? Marka macalinka waxaa laga rabaa go'aan saxa inuu qaato oo dhaho waa inaa banoonigan soo wada baxaan, cagta cagta u saaraa kooxda Barcelona. Ani bilxaqiiq caawa waxaa weye haddii Barcelona cagta cagta u saari lahay, isagana fursad uu kusoo baasto heli lahay. Laakiin laba iskugu daray. Barcelona wuxuu u ogolaaday in dhulkoodii ku dheelaan, dhulka Real Madrid inay ku dheelaan kubadda u ogolaaday Barcelona. Sidoo kalena wuxuu u ogolaaday Barcelona inay banooni si tartiib ay kusoo bilowdaan ee soo dhistaan, qadka dhexal la keeno, ugu dambeyn inta la keeno. Roosoo la qaatay Barcelona. Qaybtooda kulanka waxaa lagu kala maray 2 gool iyo 2 gool. Weliba ciyaar daraamay ahayd, labada kooxood isweerarayeen, ba Real counter-attack gaadaysay, Barcelona dhulkii usoo yareysa kooxda Real. Fiiri, every game waa isweydiisaa waxyaabaha Real lagu ciqaabo. Every game waxyaabaha Real lagu ciqaabo waxaa ka mid ah dhulkooda aa loo ima lagu imaanaa, dhulkooda banooni lagu dheelaa. Hadda ma jira macalin ogolaanaya dhulkiis in banooni lagu dheelo. Fiiri, macalin footballka hadda joogo koox maamulo oo ogolaanaya ma jiro in dhulkiisa banooni lagu dheelo. Footballka waa space iyo space, spacekan Reala leh, spacekan Barcelona leh. Kooxda haddii banooni ay dheelayso waa inay spacekeeda ku dheeshaa. Markastoo spacekaa lasoo galaa waa inaa high pressing sameysaa, iska caawin sameysaa, ay dib u laabtaan kooxda. Laakiin hadda maxaa u ogolaatay? Spacekaa inay ku dheelaan u ogolaatay.
Inay banooni build up si kalsoonina ku sameeyaan oo ogolaatay. Ugu dambeyn guuldara dhabarka loo saariyey, 3 gool iyo 2 gool lagu dhuftay. Sanadkii labaad oo xiriira waa laga qaada kooxda Real. Especially anu waxaan qabaa Xabi Alonso macalinkii maamul lahay maaha kooxda Real. Ninka Bayer Leverkusen in lagu daayay mehe, si kale ma lahan, because of team weyn qaab loo maamulo ma yaqaano, ciyaar weyn sida management loogu sameeyo ma yaqaano. Hadda ninkan ciyaaraha waaweynna waa fashilmay. Atletico Madrid ka badisay, Liverpool ka badisay, Barcelona ka badisay, koox kalaa ka badisay iga maqan, koox kalaa ka badisay, yes, laakiin way iga maqantaa. Fiiri, ciyaarihii waaweynaa oo sanadkan dhil dhan hal game bis uu ka badiyey, maya, laba game uu ka badiyey. Atletico Madrid waaweyn dhexdaas ka badiyey iyo Barcelona oo ka badiyey lugtii koowaad ee El Clasico. Hadda lugtii koowaad El Clasico qaabku u dheelay, u dominate gareeyey, raacashada adag u sameeyey, high pressing u sameeyey, hadduu u sameyn lahaa kulankan, alxaqiiq ana waxa uu xaqiiqatan inuu caawa dhibcaha ka qaadan kara kooxda Barcelona. Laakiin muxuu sameeyey? Difaac uu galay, gadaaluu joogay, ugu dambeyn dhulkiisa loogu imaaday, saddex goolaa laga dhaliyey. Ninka Raphinha, what a player, wuxuu qaatay maxaa la man of the match uu qaatay, dhabarkuu saartay Barcelona. Wuxuu dhaha Real, kulankii hore anaa maqnaay, kulanka anaa joogo, waa inaad dhabarka saartaa kooxdeeda. Saddexda gool ee dhaliyeen Barcelona, laba gool ka mid ah isagaa dhaliyey. Goolkii saddexaad especially isagaa dhaliyay, inkastoo Raul Asensio kusii dhacday. Real waxaa iskugu imaaday ciyaartooy ismaciin biday, ayaga dhan isku maleeya levelka sare la rabo inay ma warmaba in la maamulo. Fiiri, macalinkan gormo systemkiisa shaqeynaa? Markuu ciyaartooyda awoodooda dhan uu gacanta ku hayo, uu amri karo. Bellingham in la amro maro, banooni ma soo raacanayo. Hadda ninkii Bellingham fiiri, meeshii uu ka bedelayay Vinicius, hadduu Bellingham bedeli lahay, substitution fiican u socon lahay. Bellingham ciyaarta waxba kama henin, foul maalan yacni, ku dhegdhegitaan maalan yacni, banooni ma henin, on the ball kuma ficneen, off the ball kuma ficneen, banooni ma caawineen, weerarka halis ma sameyneyn, wuxuu sameynaya ma leh. Hadda Real Madrid ninkii ugu ficnaay ee caawa dhinta waa Vinicius Junior. Ninka soo labeyn kara ee si fiican u dheelina waa Alvaro Garcia, oo ninka Lamine Yamal aad u xakameeyey. Alcumuum, Barcelona way badiyeen. Hansi Flick rikoorkiisa waa iska wataa. Waxaa lagu leeyahay hadda Hansi Flick weligiisa weligiisa finaal ma laga qaadin. Sanadkii labaad uu xiriir Hansi Flick wuxuu dhahay Real ani macaamiisheedu waa anay ii jabantaa, Real waxaa anaa isbaraay. Ugu dambeyn 3 gool iyo 2 gool oo ku dhuftay Realna, sanadkii labaad oo xiriir laga qaaday. Marka Real caqabada haysata maxaa waaye? Waa saddex isku tagtay. Saddexdaanoo isku tagtay haddii Real laga xalinin, Real weligeed ma soo xalimayso. Saddexdaanoo isku tagtay haddii Real laga xalinin, Real haddiiba ay xal hesho, ani inta ii yimaadiin tintan iga xira. Maxaa waaye saddexda? Kow, ciyaartooydu aan rabinba in la maamulo. Ciyaaryahan walba wuxuu isku malayaa level kastoo isku malayaa, laakiin mar hadduu ciyaaryahanka macalinka uu ka amar weyn yahay, kooxdaas ma dhismayso. Labo, Xabi Alonso oo kooxdaani systemka uu rabo ciyaartooyda oo rabo loo keenin, ma bedelmaysa Real. Tan saddexaad, disciplineka waa important. Haddii ciyaartooyda Real Madrid akhlaaqda laga sixin, Real weligeeda ma dhismayso. Hadda footballkan kooxahan waaweyn, new modernkan, ma jiro ciyaaryahan macalinka weyn. Chelsea fiiri, macalinkaa weyn. Arsenal fiiri, Arteta ciyaaryahan ka weyn ma jiro. Isaga kooxdaas wuxuu dhow wixii soo gala. Pep Guardiola fiiri, Arne Slot fiiri, iska daa xataa Salah iska qabsadeen. Awoodda ugu badan macalinka haysto, laakiin Real awoodda ugu badan ciyaartooyda haystaan. Alcumuum, Real waa laga badiyay. Barcelona hambaliyo. Ninka Hansi Flick amaanta mudan, si fiican usoo diyaariyay systemka, waayo Real in la difaac galaya wuu ogaay, dhulkooda ku baartay, dhulkooda uu galay. Ugu dambeynna saddex gool ayuu caawa ku dhuftay. Kulankii hore haddee shan gool ay ahayd, caawa saddex gool ayuu markaan ku dhuftay. Saluto, hambaliyo Barcelona, waa nin hambaliyana, 3 gool iyo 2 gool.